Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadallo uu jeediyey waxa ay dhaliyeen dood iyo muran aad u xoog badan, kuwaasi oo bulshada qaybiba ay dhinac ka istaagtay. Hadalkii uu ku ganaysay Maxamed Cabdille Xasan ee uu ku tilmaamay ninkii waalaa ee Laascaanood ka soo baxay, oo iyada isaga iyo dadkii reer Laascaanood iyo deegaankiiba uu isla jiidhay, iyo hadalkii kale ee ka dambeeyey ee isna dooda ballaadhan dhaliyey ee ahaa "Yaa Soomaali ah? Who are you?" Waxaan jeclahay barnaamijkan si gaara inaan ugu soo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii uu ka hadlay. Yuu u yaqaanaa Soomaali? Maxaa ka xanaajiyey madaxweynaha oo kalifay cadhada iyo hadalladii aan loo joogin ee uu bulshada Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida ku weeraray? Waxaan jeclahay aragtida in lagu kala duwan yahay oo qofba uu dhinac ka istaagayo. Kolley waxa aan hubo ee anigu aan ka hadlayo ayaa waxay tahay yacni saddex qodob, saddex qodob oo kala ah: gar madaxweynuhu uu leeyahay, mid aan isaga waxba laga weydiinayn, iyo midda keentay cadhada iyo xanaaqii madaxweynaha ee who are you gaadhsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa si kulul uu ula hadlay qurba joogta Soomaaliyeed, isaga oo si cad u sheegay in haddii baasaboor ajanabiya aad wadato inaadan Soomaali ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isaga darsamay kow horta Soomaalinimada iyo Soomaaliya. Dabcan wuxuu ka hadlayey waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa la yidhaahdaa labadii gobol ee khariiradda sevenka ah ku midoobay 1da bishii Juulaay sannaddii 1960kii, labadaasi gobol oo xorriyaddooda kala qaatay 26kii Juun iyo isla 1dii Juulaay. Labadaasi gobol ayaa Soomaaliya la dhihi jiray. Labadii gobolna hadda waxaad moodaa aragtidaas inaanay ku midaysnayn, laakiin taasi hadda aniga ma aha mid aan ka hadlayo. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay baasaboor Soomaaliya, yacni haddii aad wadato oo fiisa lagaa qaado waa khalad. Haddaad baasaboor ajanabiya wadato waxaad iska bixinaysaa lacagta. Madaxweynuhu marka uu ka hadlayo baasaboorka iyo soomaalinimada, yacni waxaad moodaa xoogaa inay wax isaga darsameen. Mid waa ta soomaalinimada, isaga waxba lagama weydiinayo, inkaste oo aan filayaba Xasan Sheekh Maxamuud yuu Soomaali u yaqaanaa haddii lagu yidhaah, haddii la weydiiyo, waxa malahayga Soomaali uu u yaqaanaa iyo Soomaaliyaba Muqdisho, sababtoo ah waxaa la yidhi ari jiri intay aragto waxa u weyn baa la yidhi arigooda. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida uu arkay ama Soomaaliyada uu yaqaanaahi waa Muqdisho iyo inta ku xeeran. Intaasi ayuu dadkeedana Soomaaliya u yaqaanaa, dal ahaanna Soomaaliya u yaqaanaa. Waa marka aad fiiriso afcaashiisa iyo luqadaha uu ku hadlo iyo qaabka maaragtay to hogaamintiisa, waxaasoo dhan markaad fiiriso, dadna waa uu reer Muqdisho, dalna waa uu Muqdisho iyo malahayga ee labada Shabeelle. Intaa un baan anigu isdhihi lahaa waxa uu u yaqaanaa Soomaaliya iyo Soomaali. Laakiin aan ka sii socdo, marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud yacni Soomaali ma tihin, isaga cidina waxba ka weydiin mayso soomaalinimada. Haddii dastuur laga hadlayo, labadii gobol ee 60kii xorriyaddooda qaatay ee saddexdii kale yacni ka soo horxoroobay, dastuurka ay leeyihiin waxa ku qoran ayuunbaa muhiim ah. Nin cadhaysan oo maxaanku yidhahdaa aynu fahmayno waxa uu maaragtay ka hadlayo, yani waxba laga weydiin maayo. Wuuna ku degdegay isaga naftirkiisu ka hadalis ma lahayn, inkastoo dastuur aanu xeerinin oo uu yahay qof yacni isaga caqligiisa iyo aragtidiisu wax walba ay uga muhiimsan yihiin, oo jecel yani inuu isaga nacaybkiisa iyo jacaylkiisa dadka uga dhigo dastuur iyo maxaanku yidhahdaa waxa ay tahay in lagu socdo. Inkastoo uu jecel yahay, haddana waxba laga weydiin mahayo. Qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali.
Hooyada hadday tahay Soomaali baad, aabbaha hadduu yahay Soomaali baad. Qof kaste oo Soomaaliya waa Soomaali. Qof kaste oo Soomaaliya meesha ka midka ah dhulka ama dalka Soomaaliyeed ee uu joogo waa dalkiisii iyo dadkiisii. Ama Jabuuti ha ahaato, ama Jigjiga iyo deegaanka shanaad ha ahaato, ama NFD ha ahaato, ama koonfur ha ahaato, ama waqooyi ha ahaato, meeshay dooniba ha noqoto, Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Taa marka Xasan Sheekh odagu waa xanaaqsanaa. Waxa ka keenay xanaaqana dib baan ka sheegaye, waxa weeye waa ka gudbaya. Hal buu ku saxsanaa madaxweynuhu, ayna tahay in yacni aynu isla qiro. Adoo Soomaali ah haddaad wadato baasaboor Britisha ama mid Kenyaati ah ama mid Ugandhiisa ama mid Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed ah ama mid Etoobiya ama mid maxaanku idhahdaa Kuuriya ama Maraykan ama meeshay dooniba ha ka noqoto, haddaad baasaboor ka baxsan khariiradii sabanka ahayd haddii aad wadato, xaq baa lagugu leeyahay fiisada inaad yacni qaadato ood ku gasho fiisa, beesadana iska bixiso. Waa sharci caalamiya wey, taa cidina dood ma gelin karto. Okay, taa marka madaxweynuhu waa ku saxan yahay ee yaan aad looga qayliyin. Haddaba ta aan hubo ee kale ee ugu dambaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeeday una ka hadlayey hadallada tarsaasiga iyo kala hadalka iyo waxaan danihiisaba ahayn in uu saloosho ku kallifayna waa xanaaq iyo cadho ka dhalatay 64-kii dollar ee e viisaha lagu gaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xisaabsaday, maxaanku yidhahdaa, 20,000, 30,000 oo qof oo Soomaaliya inay bishiiba dalka dib ugu soo noqoto. Okay, lacag badan baa u soo baxday. 10,000 oo qof ba u daa bishii in ay dib u soo noqoto. 10,000 oo qof oo marka maxaanku idhahdaa kiiba laga qaaday $64, lacag 600 iyo wamaa saada ah saan filayo. Madaxweynuhu lacagtaasuu xisaabsaday, meel buu dhigtay. Lacagtii markuu xisaabsaday ee uu isku aadiyey ee bilba bil uu u geeyey iyada oo aan la gaadhin ayaa buuq iyo dood iyo maaragtay walaaq laga geliyey. Qaar ka mida maamuladaa diiday, qurba joogtii baa ka qaylisay. Aniga naftirkeygu aniga qurba joogta u soo jeediyey, 7da 8da bilood ee Xasan u hadhay iska jooga, u qoonsada 64-ka. Alahayga qaar badan baaba qaatayba warkayga, war waa iska kaftamayey. Okay, madaxweynaha marka doodaa iyo buuqaa la geliyey ayaa xisaabtii hoos u dhigtay, furku tuura. Heer wuxuu gaadhay marka malahayge yani sonkortii baa dhacday, ma dhiiggii baa kacay, ma garanayo, xanaaq yani inuu maaragtayto kala garan waayo waxa uu ku hadlay ayuu gaadhay. Taasi ayaa keentay marka inuu Soomaalinimo iyo who are you iyo waxaan meeshaba loo joogin iyo dood uu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama marka dal iyo dad iyo dowladnimo iyo wax walba uu shilinku uga qiimo badan yahay, lacagtii 64-ka ahayd xisaabtii uu isu geystay ayaa hoosu dhac ku yimid. Taasaa keentay doodda. Dhibka ugu badanna dhinaca maamulada Puntland iyo Somaliland. Qorshihiisuna wuxuu ahaa 64-ka dollar inay jeebkiisa duuduub ugu dhacdo oo akoon gaara ayaa loo sameeyey. Ma aha yacni 64 dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wax loogu qabanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba mashaariic iyo qorshayaal hor leh ayuu ka sheekeeyaa, maalin walba waa dhoofaa, hal boolad dalka Soomaaliya uma soo kordhiyo wuxuu ka qaata mooyaane. Maadaama marka xilligu gebageba yahay, waxa uu istusay lacagtii uu ku dagaalami lahaa ee doorasho ku geli lahaa ee wax badan uu maaragtayto yacni ku qaban lahaa inay u baahan tahay in la soo saaro. Tan marka electronic visaha waa yacni lacag abuur ama shaqo abuur uu Madaxweyne Xasan samaystay oo lacag uu ka soo saaranayo. Lacagtii marka uu soo saaranayey ayaa dood laga oo waxa uu doonayey qof kasta oo khariiradii sabanka ahayd ka dega inuu 64-ka isagu ka maaragtay dafo. Hargeysa, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, meel kale aan boolad lagu qaadin.
Hargeysa iyo marka Garowe iyagu waa diideen, cirkaasu cadho maray, qurba joogtiina dood bay geliyeen, waa ka sii daray, halkaasaa dhibku ka yimid. Waa midda anigu aan hubo, yacni hadalka Xasan Sheekh inay sabab u tahay. Xasan Sheekh kama hadlaynin dowladnimo Soomaaliyeed horumarinteeda iyo wanaaggeeda iyo ka shaqaynta dalkan sidii dadkiisa iyo dowladnimadiisu yacni ay horay ugu dhaqaaqi lahaayeen, marna kama hadlayn. Hawl u taallana ma aha, horeyna ugama hadlin. Cirbadna dun dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh uma gelinine. Dowladnimada wuxuu u haystaa mashruuc uu isagu yacni leeyahay oo uu lacag ka dhaliyo, lacag ka abuuro. Mid ka mida marka mashaariicdii uu muddada ka fekerayay ayaad ka calbabaasteen, oo Soomaalidu way dhib badan tahay, yacni ay maxaan ku idhahdaa ka hor yimaadeen. Xaq buu marka u leeyahay inuu dhiigga isku kiciyo, inuu maxaan ku idhahdaa to wuxuu doona ku hadlo. Muhiimadda marka waa in la isla fahmo. Odaygan caqligiisu waa lacag, odaygan jacaylkiisu waa lacag, odayga dowladnimadiisu waa lacag, odayga dareenkiisu waa lacag, odayga fahamkiisu waa lacag. Waxa uu arkaa, waxa uu maqlo iyo waxa uu uriyaba waa lacag. Ma jiro dareen kale iyo hawl kale iyo wax kale oo Xasan Sheekh ama uu doonayo ama ka maqan. Waxa aan saa u leehayna waa waxaan ka aragnay, waa waxaynu ka aragnay. 64-ka haddii qabow loogu keeni lahaa oo ay dadku ay iska bixin lahaayeen, oo maxaan ku idhahdaa buuqa Hargeysa iyo Garowgana meesha laga saari lahaa, ju'muuna dheheen. Masaalix qaran iyo dana qaran hadduu ka shaqaynayo, dalku ma aha Muqdisho, dalku ma aha Muqdisho. Lacagta muwaadinka Soomaaliyeed ee Hargeysa ka degay ama Garowe ka degay ama Kismaayo ka degay Xasan Sheekh uu qaadanayo, yani miyayna iyagu Soomaaliya ahayn oyna xaq u lahayn lacagta inay qaadaan, sifo sharcigana ku qaadaan, muwaadinkuna uu ogaado lacagta uu bixiyey meesha ay ku baxdo? Yani xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ayaa fiican in lagu soo dhowaado. Kii marka moodayey odayga Soomaalinimo inay ka hadashiinaysay ama uu maxaanku idhaahdaa to masaalix ummadeed ka hadlayey, war kama hadlaynina, xisaab buu isku dhufsaday. Xisaabtii ayaa iyadoon xilligeedii la gaadhin haddana isdhintay. Wuxuu rabaa marka xisaabtii dib inuu isugu fadhiisiiyo oo bishii 700,000 oo kaasha uu jeebka ku rito oo ka kala yimid yacni khariiradii sabanka ahayd. Awal hore Muqdisho ku koobnaayo, ogow, Hargeysa iyadaa waxeeda qaadan jirtay, Garowga qaadanaysay, Baydhabaa qaadanaysay, Guraceel baa qaadanaysay, Dhuusamareeb baa qaadanaysay, Jawhar baa qaadanaysay, Kismaayaa qaadanaysay, yacni meelaha wixii oo dhan buu rabay inuu soo aruursado oo electronic visa u samaystay. Xisaabtii baad ka qasteen marka. Taasaa xanaaqa keentay, taasaa keentay maxaanku idhahdaa to odaygu in uu maaragtay to ruxmo oo gilgisho oo uu yidhaahdo maxaanku idhahdaa to Soomaali ma tihid. Soomaalinimadu ma aha wax qof la weydiinayo, wax koox iyo shaksi iyo gobol iyo maamul iyo dowlad la weydiinaya ma aha. Waa wax lagu dhisho oo lagu dhinto. Waa lagu dhashaa soomaalinimada, waa loo dhashaa, waana lagu dhaqmaa, waana lagu dhintaa. Baasaboorro waa la kala yeelan karaa. Haddii baasaboorro la kala yeesho, ma aha inay soomaalinimada meesha ka baxayso. Odagu taa waa ku khaldanaa, cadhada ka keentay baan leenahay, waa u cudur daaraynaa. 64-kiisa doolarna waxaan leenahay yani in Ilaahay meel kale waxa ka siiyo, taa u malayn maayo inuu maaragtay si fudud ku heli doone. Muhiimaddu marka waxay tahay madaxweynaha khaladaadka iyo saxda wax badan oo uu og yahay oo uu yani u badheeraa jira, sax iyo khalad. Tan marka waa laga dul hadlayey, maxaan ku idhahdaa to ma ahayn mid yani uu fahmayey waxa uu ka hadlayay, sababtoo ah lacagtii ma soo xaroonaysa markii la yidhi odagu waa isku dhex yaacay baasaboor iyo maxaan ku idhahdaa Soomaali iyo yaa Soomaali ah, yaa kan ah, yaa keer ah, waxaas oo dhan ogaal la'aan bay ka ahayd. Inaanu soomaalinimada waxba kusoo kordhinayna waa ogyahay, inaanu waxba ka dhimaynina waa la ogyahay, inuu qof ka yahayna waa uu og yahay. Haatan lacagtii Hargeysa waa qaadataa, iyada oo aan isaga waxba laga weydiin. Garowana waa qaadataa, insha Allahu tacaala waana qaadanaysaa, yani meelo badan oo kalena waa qaadan doonaan, sababtoo ah e-visaha dee ma aha yani mid, maxaanku idhahdaa to, ka wada hirgeli kara Soomaaliya, sababtoo isagu Soomaaliya miyuu xukumaa? De jure iyo de facto wax la yidhahdaa jira. Midi waa de jure oo isaga ayaa haysta, waa sax, oo waa maxay? Inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee dunidu aqoonsan tahay, ee baarlamaanka Soomaaliya uu doortay, annaguna aan aqoonsannahay, oo uu sidaa sharciga ah ku yahay madaxweynaha Soomaaliya. De facto yaase ka hor imaanaysa oo xaggeed xukuntaa wey? Madaxweynihii Soomaaliya waa tahay, waa laguu ogol yahay, waa sax. Xaggeed ka talisaa? Xaggeed xukunta? Wardhiigley magacii waa laga bedelay, Warta Nabaddaa loo bixiya lagu yidhi. Wardhiigley xataa ma wada xukuma saan anigu aaminsanahay, oo wixii doonaa ka dhaca. Maadaama marka yacni dajuuradii uu doonayay inuu ku shaqaysto qoladii de facto haysatay ayaa iyagu yani yidhi isbaara kama shaqaynaysa meeshan, isbaaro sharciya marka dhinac laga fiiriya, haddana xaaraan ah oo aan dowladda Soomaaliya yani u xaroonaynin ee qof u xaroonaysaba. Madaxweynaha marka dareenka cadhada xambaarsan iyo, maxaanku idhahdaa, to hadallada meelka dhaca ah iyo waxa aad arkaysaan oo dhan waa inta yaree lacagta ahee dhaaftay oo yacni uu aad iyo aad uga xumaaday. Khaladka iyo dhibkana waxaa iskale xisaabtii hore ee uu isu geystay ayaa dhibka iyo khaladka uu yani maaragtay ka yimid. Waxaan leenahay marka sorry madaxweyne, meel kale unbaa laga yaabaa inaad wax ka waxwaxaysato ama laba saddex safar oo kale iska gal, halkaaba waad ka heli xoogaa, waayo Soomaaliya yani waxaad yeesha mooyaane waxba kuma aadan tarin. Hal mashruuca maadan hirgelin. Maxaan ku idhahdaa to ciidankii waa burburisay, dowladnimadii Soomaaliya waa kala daadisay, koox yar oo maafiya ah oo adigu aad madax u tahay baa meeshii ku soo hadhay. Maxaa macno ah oo aad marka yani leedahay oo nidaamku leeyahay? Dad ahaan lahayd oday Soomaaliyeed oo dadkiisa isku wada oo dalkiisa ka fakeraya oo aanu arki lahayn yani adigoo wax uun lexe jeclaa ay kugu jirto, waxbay ahaan lahayd. Laakiin tan waa ku fashilantay, insha Allahu tacaala waana ku fashilmaysaa. Hargeysana waxayday qaadanaysaa, kuwa kalena waxooda ha qaataan. Adiguna yani waxaa rabta ku hadal oo maxaan ku idhahdaa to dee ma socotid wanaag. Xaaraan kugu badan lahayd unbaana lagaa barqabtay saan filayo, ee lacag akoon dowladeed ku dhacaysay ma aha. Dowladnimada Soomaaliyana maamul baa lagu yidhi, adigu malihid, malihid, adigu maamul baa lagaaga dhigay, maamulkaagiina waa gabagabo, waadna tegaysaa insha Allahu tacaala. Weliba si fudud ayaad ku tegaysaa, haddaad si fudud ku tegi weydana si xun baad ku baxaysaa insha Allahu tacaala. Akhyaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa muhiimadiisa iyo hubaashu waxay ahayd waan isla fahanay baan filayaa. Odayga lacag ayuunbuu ka hadlayey, 64-kii dollar ayuunbuu ka hadlayey, 64-kiina waa loo dacareeyey. Insha Allahu tacaala wixii soo kordha waynu arkaynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, akhyaaray, waa Gallad oo idin leh waqtigu ha idin wacnaado.